Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada warbaahinta Afka Shacabka. Waxaan idinku salaamaynaa salaan midda ugu qiimaha badan, taasoo qaboojisa qalbiyada Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada burburka laacibkii hore ee kooxda Real Madrid iyo Arsenal ee Mesut Ozil, wiilkii baasaska cajiibka lahaa iyo bandhigyada saaxirka, geesigii Islaamka ee lahaa mawaaqiifta adag. Sidee ayay noloshiisa isku beddeshay xiddig caalamiya ilaa xiddig heer hoose ah? Waxa uu noqday laacib la neceb yahay, islamarkaana kooxuhu ay ka cararaan, ka hor inta aanu si rasmiya ugu dhawaaqin inuu gebi ahaanba ka fadhiistay kubadda cagta bishii Maaj sanadii 2023-ka. Sidee ayay noloshiisa u burburtay xiddiga Jarmalka? Da'yarnimadiisii ayuu waayaha kubadda cagta ka bilaabay safka kooxda Schalke, isagoona isaga soo dambeeyey heerarka kala duwan ee kooxdaasi si uu ugu biiro kooxda Werder Bremen. Ilaa 2010-kii uu u wareegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxa uu la gaadhay heerka ugu sarreeya ee kooxda Malaki, islamarkaana uu noqday xiddiga loogu jecel yahay marka laga hadlayo boqorka caawinta ee garoonka gudihiisa. Qaarkood waxay ugu yeedhayeen kelmado ay ka mid yihiin Magic, El Maestro. Waxa uu noqday mid ahantay qalbiyada mucaashaqiinta kooxda Malaki. 3 sano oo uu ku qaatay naadiga Real Madrid, waxa uu caawiyey 81 gool, halka uu la qaaday saddex koob. Laakiin mushkiladdu waxay timid sannadii 2013-kii, kadib markii uu kooxda Real Madrid guddoomiyaheeda Florentino Perez ay iskugu dhaceen heshiis kordhintiisa, gaar ahaan heshiiska cusub ee uu saxiixayo iyo dhaqaalaha uu ku qaadanayo. Waana waxa keenay inuu bedelo maanka Perez, islamarkaana uu ka iibiyo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Kadib tegitaankiisii qalcadda Emirates Stadium, waxa uu noqday mid ka mid ah xidigihii loogu jeclaa kubadda cagta iyo sixirka caawinta koowaad. 5 sano oo uu ku qaatay kooxda kubadda cagta Arsenal, waxa uu caawiyey 71 gool, isagoo wacdaro la sameeyey kooxda. Waxaana uu noqday laacib ay ka baqaan naadiyada kasoo horjeeda, islamarkaana ay waqti ku qaadato ka fikiridda qaacidada ay ku joojin lahaayeen laacibkan muslimka ah. Laakiin waxa ay wax walba qarimeen oo uu tuneel mugdiya galay sanadkii 2018-kii, ka hor inta aan la gaadhin koob adduunka. Waxa uu booqasho ugu baxay waddanka Turkiga, isagoo halkaasi kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Kadib soo noqoshadiisii, waxa uu wajahay mawjado mucaaradeed, isagoo lagu sifeeyey muhaajir ilaa Jarmal fake ah. Waxaana weeraray madaxa xiriirka kubadda cagta waddanka Jarmalka sabab ku aadan sawirada uu la soo galay madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan. Taageerayaasha ayaa ku fooriyey, laakiin laacibka kama uusan hadlin amuurahaas oo dhan. Waxa uu sugayay gabagabada mundiyaalka. Kadib tartanka waxa uu ka hadlay arrinkaasi, isagoo leh: "Marka aan guulaysanno waxaan noqonaynaa Jarmal, laakiin marka aan guuldaraysanno waxaan noqonaynaa muhaajiriin." Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: geesigii Islaamka iyo safiirkii muslimiinta waxaa la awoodi waayey in la aamusiiyo, gaar ahaan marka ay joogto qadiyadda Islaamka. Miyuu isku bedeli doonaa tababare wadnaha gooya wadamada quwadda isbiday ee reer galbeedka? Waxaa halkaa ku eeg warbixintii aanu ka diyaarinay laacibkii hore ee Mesut Ozil. Waxaa halkan kala socon doontaan taariikhaha dahsoon ee ku dhaca laacibinta kubadda cagta. Waa warbaahinta Afka Shacabka iyo anigoo ah Amiirka. Waxaan idinkaga tegaynaa salaamo Alle.